Dalkan inaan Shabaab ka tirtirnaan rabnaa. Shabaab muddo 2 sano, muddo weliba muddo hore ka horeysa.
Dhowr sanaa kuu dhiman. Hadalkaagii maalin dhaweedna waxaad timid, waxaad tiri markaad Galmudug timid, aniga Shabaab waan israacaynaa. Caawa maxaan kaa qornaa oo aniga iyo intan ku hor fadhido iyo kumanaanka hawe adduunka naga daawanaysa, Shabaab ma dhammaynaysaa intuu muddaxilaadkaaga dhammaanin?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mustaqbalka iyo waxa soo socdaahay Ilaahay unbaa garanayo, ma ogin annaga, laakiin waxbaan rabnaa, waxbaan rabnaa, waxaasaan rabnaan daba kacnaa oon raadinaa siday ku xaqiiqoobi lahaayeen. Waxaasna wax fiican waaye, waxun maa. Waxaan rabnaa dalkan Shabaab in Catoosh 2 sano waa nugu dheeraysay, 2 sano nala gaari maa Shabaab, Ilahay idinkiis. 2 sano ka hor dalkan inaan Shabaab ka tirtirnaan rabnaa. Shabaab muddo 2 sano, muddo weliba muddo hore ka horeysa. Dalkan waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Waxaa soo socda saa u sheegay Ilaahay yaa qadarisa, laakiin dadka Soomaaliyeed aan rabaa dalkan duruufta maanta uu ku jirahay mas-uuliyaddiisa annagaa iskale, Soomaali haddaan nahay.
Ugaas Xasan waxa uu ku leeyahay ehelkayga ayaa jooga Ceelbuur, hubanti intee la eg ayaad siinaysaa in dadkaas dib dambe ay Shabaab u arki doonin marka Shabaab hadda laga qaado Ceelbuur?
Ceelbuur Ilaahay idankiisa Shabaab dib ugu soo noqon maayo. Markii hore ku soo noqday, sababihii ugu soo noqday iyo duruuftii keentay inuu ku soo noqdaan aad iyo aad u fahamnay. Markaan waa ka tabaabushaysanay, ku soo noqon maayo. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay reer Ceelbuur ayaan siinaynaa awood aanu Shabaab kula soo noqon karin. Maaha dowladdaa dhex taagnaanaysa oo maanta o dhan dhex joogaysa maaha. Dowladdu way tagtay, Shabaab waa ka ereyeysaa, kadibna muddo ayay la joogaysaa inta dadka reer Ceelbuur iyo dadka degmo kasta oo laga xoday Al-Shabaab kalsooni in aanu Shabaab imaan karin. Midda kale, maba ogolinba Shabaab, maba wax lagamaba qabanba. Hadduu awood uu kusoo noqdo magaalo kale haddana dib ugu qabsado uu helaayaba ma dhacayso haddii Alla yira, Ilahay idinkiisa, insha Allah. Marka Ugaas Xasan waxaan leeyahay kalsooni badan qab. Dowladda Soomaaliya ayay magacjab iyo jiritaan xumo iyo maxaanku idhahdaa waxaan la aqbali karin ay ku noqonaysaa in degaano la xoreeyo, wiilal Soomaaliya dhiigooda ku taatay oo dib Shabaab ugu soo qabto. Frontiga dagaal ka socda in xagga xagga laysu riixriixo waa macquul, laakiin maxaan ku dagaal la xoreeyey oo Shabaab laga eriyey dib ugu soo noqon maayo haddii Alla yidhaah.
Ninkan wuxuu leeyahay waa Axmed Raage, wuxuu leeyahay gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab marka laga soo tago, maxaa kaloo la taaban karaa oo ay dowladdaadu ku howlan tahay, mise awooddii dowladnimada oo dhan waxaad isugu geyseen dagaalka Shabaab?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Axmed Raage. Waxaan leeyahay dee dowladdu Al-Shabaab bes kuma mashquulsana. Dowladdu wixii dowladnimo ahay oo dhan ayay dowladdu ku mashquulsan tahay oo socda. Hadda intaan halkan fadhiyey inta waxyaabood oon dagaalka Shabaab toos u ahayn, laakiin dowladdu ay hayso ama ay qaban doonto halkan ka sheegay, oo ay ka mid ahayday tacliintii, waxbarashadii, manhajkii, maxaanku irahday, dib u eegistiisii, dugsiyada Qur-aanka inay manhajka ka mid yihiin oo tacliin maxaa tacliintii hore ka duwan dowladdu ay ka shaqaynayso. Beridood waa maqashay 3000 oo macalin in dowladdu ay imtixaan ka qaaday oo halkan muxuu ahay Dhuusamareeb oo hadda ka socda tababarkii muxuu macalimiinta dowlad goboleedka Galmudug oo ilaa 500 gaaraya, meel kasta dowlad goboleed kastana uu sidaa oo uga socdo. Taas waa tii tacliinta. Waad maqasheen dowladdu inay u istaagtay inay la dagaalanto musuq maasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha ood maalin kasta daawanaysaan. Dowladdii dadkay rabta iska xirxiraysa saan loo dheen oo garsoorkeenna maanta joogan hadda samaynay, hadda xulnay oon dhisnay inuu garsoor saxa yahay, dadku ay ugu qancaan. Garsoorka dowladnimada qaybta ugu muhiimsan waaye. Telefishinadii aan geeni meesha live aan ka dhignay, dooda socotaa waa aragteen. Dadku in badan oo garyaqaan oo ama aqoon laa ku jirto, in badan oo caqli, dadku intiisa badan caqli uu leeyahay. Wixii khaldan iyo wixii saxan waa la kala arki doonaa. Jawaabaha iyo su-aalaha nin kasta xorriyadaa la siiyey. Dadka adduunyada marka maxkamad la geeyo qafisaa la geliyaa, waa aragteen, biro shaqayaa gadaashooda dadku ay ka hadlaan. Si aan dadkeena, maadaama weli aanu dembi ku caddaanin, qofka aan karaamadiisii in wax loo dhima aanu u darin, waa aragteen sidii nin asagoo meel ka hadlayo podiumkaasuu taagan yahay uu ka hadlaaho, meeshaasaa lagu waraystaa, lama handado, lama caayo, lama bahdilo, siduu xorriyad oo u hadlaa. Wixii laga hadleeyey.
Ama aan la habboonayn ama uu meesha ka sheegaa, looyarkiisaa difaacayo, kii dowladda difaacayayo, dacwada waa la sheegay. Dhibana waxaa ka ah qaranka Soomaaliya, leanna xoolaha maqan xoolo Soomaaliyeed waayo. Haddii wiilashaasi lagu waayona waa la fasaxaya, haddii waa socotaa. Ciidamadeenna hadda, ciidamada maalan dagaal kale ma aha, ciidanka inta annaga gacanna waa ku dagaalamayna oo dagaalkaan kula jirnay, dowladdani gacanna ciidankay ku dhisaysay, oo maanta sanadkan markuu dhammaado 20,000 oo ciidan oo cusubaa dowladda kusoo kordhayso. Dhowr iyo toban kun ayaa hadda muddada joogta oo cusub oo qalabkooda cusub wata ayaa hadda frontiyada dagaalka yaa ku aadan, oo aad arki doontaan qaarkood ayagoo Dhuusamare dhex marayo usii socdo, maxaan ku raha, dhinacaas kale dhowaan. Yacni dowladdu shaqooyinka ay ku jirto dhan, garsoorka, reformka maamulka, reformka maaliyadda, reformka maxaan ku rahdaa tacliinta, reformka caafimaadka. Waad arkayseen wasiirka caafimaadka shala halkan uu yimiday, diyaarad daawo ah uu keenay. Diyaaraddaas daawada ciidamada bes ma laha, degaanada la xoreynaya ayaa iskale, kuwa xorta ah ayaa iskale. Isbitaalka Dhuusamareebaa daawada qaar la dhigay, qaar waxaa la rabaa degaanadaas la xoreynaya iyo kuwii hore loo xoreeyey in loo sii kala qaybiyo. Marka dowladdu shaqooyinka ay haydaahay, nidaamkii dowladnimada, ilaa golihii wasiirada oo xukuumadda ka mas-uul ahay oo fulinta ahaa iyo ra-iisul wasaarihii iyo wixii o dhan Xamaray joogaan, shaqadiina si rotiin ay u wadaan. Tanna waa shaqo kaleo ayadana ugu muhiimsan oo shaqooyinkaasoo dhan aanay xanaqaad noqonaynin haddii aanay tan hata aanan la waxaynin.
Wixii xun in laysu sheego waa xun yihiin la yidhaah, wixii wanaagsanna waa laysfaro, waa wanaagsan yihiin lays yidhaah. Nabiguna wuxuu yidhi salawatu llahi wasalaamu caleyh: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi." Qofki idinka mida oo munkar arka amba ogaada, ra'aada bimacnaa calima ayaa lagu fasiraa. Inaad adigu indhaha ku aragto shardi maaha. Haddii aad ogaato in xaafadan ama magaalo kale ama waddanka ay xumaani ka jirto, waxaa weeye waa ciddii hadalka iska lahu, ciddii gacanta iska lahu inay gacanta ku zuuliso, ciddii carabka inay ka hadasho kaliya awooddeedu tahana inay carabka ka hadasho, qofka kale oo intaba awoodinna inay qalbiga ay ka nacdo. Waxaan isweydiinaynaa marka, waddankayna, dalka aan joogno maanta, munkar ma ka jiraa mase kama jiro? Jawaabtu waxay noqonaysaa munkar iyo xumo fara badan ayaa ka jira. Munkarka ugu weyn waxaa weeye waa dhiig dad oo la daadiyo, gardarro lagu daadiyo, dhiigga dadka oo gardarro lagu daadiyo. Maxaa le diinteena Islaamka waxay u soo degtaba inay ilaaliso waxyaabo shan ah: diinta inay ilaaliso, nafta bini aadamku inay ilaaliso ay shareecada loo soo dejiyey, maalka bini aadamka inay ilaaliso, caqliga bini aadamka inay ilaaliso iyo sharafta bini aadamka. Intana waa lagu xadgudbaa. Nafta bini aadamka waa lagu xadgudbaa oo dad baa u dila dadka si gardaraa, si oo yacni sidaas ahoo kala sooc lahayn, oo qofkii fikirkooda kasoo horjeeda dila, xoolahooday dhacaan, caqligooday bedelaan, carruur yar la bedelaa, qaarna daroogaa la siyaasa isqarxiya la yidhaahdaa, sharafkooday ku tuntaanoo qaar bay haweenkooda iska kaxaystaan iyo carruurtooda.